بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii saddexaad ee kitaabkii Nadmu Lwaraqaat Imaamulcamriidi uu iska lahaa. Waxaan soo akrinay laba cashar ayaan soo akrinay, Ilaahay hanoo fududeeyo. Casharkeena saddexaad maanta wuxuu ka bilaabanayaa baabulcaami, caamka waxa la yidhaahdo. Waxaa niri waxaa soo jira abwaabu usuuli lfiqhi markaan ka waramaynay alcaam waalkhaas. Caamku waa lafdi ballaaranoo wax badan keenaya, khaaskuna waxa weeye waxa oo wax yar keenaya weeye, wax gaara keenaya. Mid kastaba baabkiisa ugu tagaynaa. Baabulcaami, caamkii ayuu u baab yahay, asagaa noo qeexaya baab caamka. Wuxuu yidhi: waxaduhu lafdun yacumu akhara min waaxidin min gayri ma xasrin yuraa. Waxaduhu, caamka xadkiisa iyo tacriifkiisu, tacriifulcaam weeye, lafdun waa eray, lafdigaasoo yacumu kala gaaraya akhara wax ka badan, min waaxidin hal qof ka badan kala gaaraya, hal shay ka badan kala gaaraya, min gayri ma xasrin, maad waa ziyaade, kaasoo yuraa la ogaanayo, min gayri ma xasrin, min gayri xasrin koobmid la-aan, oo waxa weeye yani wax tira koobana ma jiraan, shay iyo ka badan, saddexuu keeni karaa, afaruu keeni karaa, laakiin waa inaan xasri jirin. Oo haddii alfaadii cadadka oo cashara iyo tisca iyo la isticmaalo, taas caam ma ahan, maxaa yeele waa xasriya samaynaysaa, tirsigii koobtay. Marka wuxuu yidhi: waxaduhu, caamka tacriifkiisa iyo qeexitaankiisu, lafdun waa dhawaq, lafdigaasoo yacumu camiimayoo kala gaaraya, ay yatanaawalu dafcatan waaxidatan, hal mar keenaya, akhara wax ka badan, min waaxidin hal shay ka badan keenaya, kaasoo yuraa la ogaanayo. Yuraa waa iska takmilat lbeyt, waxa weye min gayri ma xasrin, min gayri xasrin, koobid la-aanna keenaya, saasaa nagu filneed maadaas, maa xasrintuna waa ziyaado. Marka hadda yuraadi marka saan ufasirnay, kaasoo yuraa la ogaanayo min gayri ma xasrin, min gayri xasrin, koobid la-aan, ayadoon la koobin. Waa lafdi, yani waa lafdun yatanaawalu akhara min waaxidin ama akhara min shayin waaxidin bigayri xasrin, xasrina uusan isagoon koobeyn. Marka markii aad tiraahdid, asaga noo keeni doono, mathalan alinsaan, bini aadam, dad badan ayuu ku dhacayaa, qof kastahi waa insaan ha. Laakiin Zayd haddaad tiraahdid, shaksi goonihu ku dhacaya lafdigaas. Marka insaan oo kale wey. Min qowlihim, Carabta hadalkooda laga soo qaatay, yani walafdu lcaami ma'khuudun, lafdiga caamka ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min qowlihim, Carabta qowlkoodii ayaa laga soo qaatay, ay yidhaahdeen: camamtuhum, dadkii waan kala gaarsiiyey, bimaa macii, wixii aan haystay. Waxaan haysta waa kala gaarsiiyey, micigayga wixii ahaada waan kala gaarsiiyey, waxaan haysta dadka waa u qaybiyo, yani waa kala gaarsiiyey. Walafdulcaami, caamka lafdigiisa, maakhudun waxaa laga soo qaatay min qowlihim, Carabta dhihidoodo ay yidhaahdeen: camamtuhum shaygii, camamtuhum, dadkii waan kala gaarsiiyey, bimaa macii, waxaan haystay. Marka lafdiga caamku waa saas, waa lafdi wax kala gaaray. Waltanxasir, ha koobanto, alfaaduhu, caamka alfaadiisu, fii arbacin, afar ha ku koobanto. Caamka alfaadiisu afaray ku koobmaysaa, yani watanxasiru wey, alfaaduhu way koobmaysaa, yani ha koobanto. Hadda gabayga uleeyahay way koobmaysaa alfaaduhu, alfaadiisu, waayahay, fii arbacin, afaray ku koobmaysaa. Afartaas waxa weye waa jamcii mucarafka ahaa asha la geliyey, mufradkii mucarafka bial ahaa, mubhamkii asmaadii mubhamka aheed, iyo lafdu laa oo nakira gelaysa. Ko waa kan koowaad, aljamcu jamci weeye kow, iyo walfardu fardigii waa mufradkii, almucarafaani la tacriifiyey, bilaami laam lagu tacriifiyey, ashu gashay. Waa lafdigii mufradka ahaa oo al lagu tacriifiyey iyo jamci asha lagu tacriifiyey. Wadalika mithaale Kalkaafiri waa lafdu lkaafir, iyo walinsaani waa lafdu linsaan. Alkaafir gaal oo dhan ku dhacaya, alinsaanna bini aadam oo dhan ku dhacaya. Hadda mithaalka uuna siiyey waxa weeye waa kii oo ahaa allafdu lmufrad almucaraf bial, lafdigii mufradka ahaa ee asha lagu tacriifiya weeye. Ha, kaas wey. Markaas marka lafdigii oo yani jamaca asha lagu tacriifiyana, qad aflaxa almu'minuun, muminiintii ayaa liibaanay wey. Almu'minuun, rabi alcaalamiin, caalamiintii wey. Wallahu yuxibu lmuxsiniin, almuxsiniin wey. Lafdigaas marka jamaca oo asha lagu tacriifiyo isagana waa caam. Aljamcu wey iyo walfardu walmufradu wey almucarafaan la tacriifiyey bilaami, laamki lagu tacriifiyey. Wadalika alkaafir waa lafdu kaafir walinsaani, ruuxi bini aadamka lafdigiisa. Wa kulu mubhamin, iyo midka saddexaad waxa weeye oo caamka alfaadiisa ka mid a, kulu mubhamin, isim kasta oo mubhama oo min alasmaai, asmaadii ka mid ah, asmaadii mubhamka ahayd ka mid ah weeye. Min daaka, arrinkaas waxaa ka mid a maa ayaa ka mida oo lishardi, shardiga usugnaaday, usugnaatay, iyo waljazaai, abaalmarintii. Maadii oo shardiga iyo jazihiisa gelaysay aa kamiduhuu yiri. Waa uu soo hormariyay meeshan kalimaas ma, maada xaggay ku imaan doontaa, laakiin hadda shicirka iyo dartiis inuu soo hormariya ayaa dhici karta. Min daaka, arrinkaas waxaa kamida maa ayaa kamida oo lishardi, shardigii usugnaatay waayahay, iyo waljazaai, jazihii usugnaatay waayahay. Maya, macnaha maadan hadda waafsacanta meesha ku keenaye, maa dambo hadhow uu daba dhigi doonaa jirto oo laada kadib mari doon, taas way wax la haystaa. Min daaka waxaa ka mid a arrinkaas oo alfaada mubhamka waxaa ka mid a maa ayaa ka mid a, maadaasoo lishardi, shardigii usugnaatay, iyo waljazaai, jaza usugnaatay. Lishardi min jazaaina wou yiri, laakiin waljazaa iyo ka fiican, shardiga iyo jazaha usugnaatay oo aad tiri maa jaaanii minka, wax allaala wixii xaggaaga iiga yimid, radiitu bihi, waan ku raali noqonaya. Shardiyana way ixtimaashaa, mawsuuliyana way ixtimaashaa. Maadaas marka shardiye iyo mawsuuliye iyo istifhaamiye waxay rabta noqoto. Marka tan hadda maa jaaanii minka radiitu bihi, wixii xaggaaga iiga yimid raalliyan ku ahay, mawsuul iyo shardi labada way ixtimaalaysaa. Istifhaamiyadii maa cindaka, maxaad haysaa, maxaa agtaada yaalla waaya, taas wey. Markaas waa ka tagnay istifhaamiyada. Marka gadaalu asagoo ku sheegi doonaaho huma ma fi lafdi man ataa biha mustafhima, laakiin hadalkaas waa lagu haysan doonaa sheekha. Marka waxaa ka mid a alfaadii mubhamkeed, wa kulu mubhamin wey, ism mid kastoo mubhama min alasmaai ka mid a waxaa kamida. Min daka, arrinkaa waxaa kamida ma kalimat lafdu ma ayaa kamida oo lishardi, shardiga usugnaaday, iyo waljazaai. Walafdu man, man lafdigeeda kamida oo fii caaqilin, caaqilkii dhexdiisa ahaaday. Walafdu maa, maa lafdigeeda kamida oo fii gayrihi, caaqilka keyrkiisa dhexdiisa ahaaday. Walafdu ayu, ayu lafdigeediya kamida oo fiihimaa, caaqil iyo kayru caaqil dhexdooda ahaaday. Walafdu ayna ayaa kamida, wahuwa aynageena lilmakaani, makaanu usugnaaday. Kadaa mataa, mataa ayaa lamida, mataagii almawduucu la dejiyey, lizamaani, waqtigii loo dejiyey uu yiri. Kaas kuwaasaa ka mid a man oo caaqilka ku saabsan, ma oo ligayri alcaaqil ka hadlaysa, ayu oo caaqil iyo hayr caaqil intaba gelaysa, ayna oo makaan looga hadlo, mataa oo loo dejiyey zamaan. Marka wuxuu yidhi walafdu man, man lafdigeedii ayaa ka mida oo fii caaqilin, caaqilkii dhexdiisa galaysa. Lafdu man oo caaqil galaysa asmaadii, yacni min alasmaai almubhamati waxaa ka mid a lafdu man ayaa ka mid ah waayahay. Marka lafdu mantaasi caaqilka ayay gelaysaa, mawsuul ha haato ama istifhaam ha haato. Mathalan waxa weye man dakhala daarii, gurigeyga qofkii galaahi, fa huwa aamin, waa aamin. Waxa weye kaas marka mawsuuliyo iyo mawsuulka tii aheyd iyo shardiyada labadaba way ixtimaashaa. Istifhaamiyada tii aheedna man cindaka, agtaada ayaa jooga wey. Markaas waa ka tagnay waayahay. Walafdu maa, maa lafdigeeda ka mid a oo fii kayrihi, caaqil keyrkiisa ku saabsan. Lafdu maa oo iyaduna khayrulcaaqil gasha ayaa kamida waayahay. Oo lafdu maada hadda waa anagii min dhaka ma lishardi waljazaa waa anagii soo marnay, ayadana waa ka mid oo khayru caaqilka gelayso. Maa jaaanii minka Radiituhu iyo akhadtuhu iyo kuwaas ayaa ka mid ah. Horaan u soo marnay qeyb ka mid ah ayada u soo mithaa u soo sheegnay. Maada marka horaan u soo sheegnay wuxuu yihi walafdu maa fii gayrihi walafdu wa min alasmaa ilmubhamati waxaa ka mid ah lafdu maa lafdigeeda oo caamaho oo loo isticmaalayo wixii aan caqli lahayn, shardi ha ahaado ama mawsuul ha ahaado ama istifhaam ha ahaado. Waana soo sheegnay, waa soo sheegnay. Maa jaaanii minka radiituhu, radiitu bihi iyo maa cindaka waana ku soo niri waaye. Walafdu ayu, ayu lafdigeedii weeye, ayu lafdigeedii ayaa ka mid ah oo lafdiga ayu waxa weeye oo fiihimaa ay fii man yacqilu wamaa laa yacqilu, wixii caqli leh iyo waxaan caqli lahayn intaba galaya. Wa min alasmaa'i almubhamati lafdu ayu oo caam, oo caam weeye, ha loo isticmaalo wax caqli leh ama waxaan caqli ahayn, mawsuul ha ahaato, istifhaam ha ahaato, shardi ha ahaato, waxay rabto ahaato. Ayu cabiidii dakhala daara fahuwa xur, addoommahayga kii ka ahoo daarta gala waa xur. Huma lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Lafdigaas ayu ayaa ka mid ah, ama saddexda waxay rabtaa noqoto waay. Ayu cabiidi jaa ilay jaaaka axsin ilayh, ayu waxaa dhanay galaysa. Marka haddii ay shardiyo tahay, waxa weye mathalan ba shardiyadii ayu cabiidi jaaaka axsin ilayhi, addoommadayda kii ka kuu yimaado wanaag samee. Haddii ay istifhaamiya tahay, ayul ashyaai aradta acdaytuka, ashyaada kii ka ahoo doontid waa ku siinaya. Maya, taas waxa weeye waa yani mawsuuladii wey. Istifhaamiyadii ayu nnaasi cindaka, dadka agtaada yaa jooga, taas wey. Waayahay. Wa lafdu ayna, ayna lafdigeedii weeye. Wa huwa lafdu ayna fi lmakaani, makaan ayuu usugnaaday. Ha, oo lafdigaas ayna ayaa kamida. Wa min alasmaai almubhamati aydan lafdu ayna oo ayana oo makaan usugnaada, shardi ha ahaato, istifhaam ha ahaato, waxay rabtaa noqoto, laakiin makaan waa inaad tahay. Ayna tajlis ajlis, meel allaale meesha aa fariisatid waa yahay, waa fariisanayaa, meeshaa fariisatid anigu fariisanaya. Aynamaa takun akun macak, kaas waa boos. Waa yahay. Kadaa mataa ayaa lamida, mataadii almawduucu la dejiyey lizamaani, zaman loo dejiyey waaye, oo mataa a ka mid a, mataa oo loo dejiyey waqti, asmaada mubhamada ka mid ta, shardi ha ahaato, istifhaam ha ahaato. Waayahay, maaha la xiriirsato ama yaysan la xiriirsan. Marka ayadana waxay gelaysaa waa lafdi caam. Mataa shita ji'tuk, markii aad doontid aan kuu imaanayaa. Mataa shita ji'tuk, markaad doontid aan kuu imaanaya. Waa ka tagnay. Walafdu laa, lafdige laa lafdigeedii wey. Kan afraad oo ka mid ah alfaada caamka waxaan soo niri aljamcu almucarafu bilaam, almufrad almucarafu bilaam, alasmaa almubhama. Kan afraad waxa weeye lafdu laa, laa lafdigeediyaa ka mid ah oo fi nakiraati, nakirooyinka dhexdooda ahaatay. Lafdiga kelimada laa la yiraahdo oo nakirooyinka galaysa ayaa ka mid ah oo camala ina samaynaysa. Laa rajula, nin ma ahaanin, fi daari, guriga dhexdiisa. Kaas laa rajula fi daari, guriga dhexdiisa nin ma ahaanin. Kalima lafdigaas laa ayaa ka mida. Marka waa yani nin oo dhan ay caam ku tahay kaas. Uma markaa bacdiyeed maa, lafdiga maa ayaa ka mid ah, maa ayaa ka mid ah oo fii lafdi man, ruux lafdigiisa dhexdiisa ahaaday, ataa oo ataa la yimid bihaa maadi mustafhiman xaaliyo kii istifhaam dalbaya. Waaya, marka tan waa tan soo niri maada istifhaamiyada gadaalu ku sheegay, sax ma ahayn sheikha inuu halkan ku sheego, xaqeeda hore inuu ku sheegay aheedoo maadaas hore u geliyo. Waayahay, marka maa cindaka, maxaa agtaada yeelo kale wey. Uma maa kalima lafdu maa weeye oo fii lafdi man, ruux lafdigiisa agtiisa ahaaday, ataa la yimid bihaa maadii mustafiman xaaliyo kii ku istifhaam dalbaya.
Madax oo dhan horay soo horay jirtaa ho, ha ahaato istifhaamiyo, ha ahaato shardiyo, ha ahaato mawsuula. Huma alcumuumu ubtilat dacwaahu fi lficli bal wamaa jaraa majraahu. Halkan wuxuu noo sheegayaa waxaa la yidhaha cumuumka. Waa anaga soo niri lafdigan waa caam. Cumuumku wuxuu galaa waxa nudqiga la yidhaha, qowlka bisuu galaa, laakiin ficilka ma galo. Ficil oo dhan cumuum ma galo. Uma markaa bacdeed alcumuumu cumuumkii caamnimadkii ubtilad waa la buriyey, dacwaahu la sheegashadiisa ayaa la buriyey, filficli ficilka dhexdiisa lagu sheegto, bal iskaba dhaafe ma wamaa kiina lagu sheegto, jaraa dureersada majraahu ficilka booskiisa. Oo waxa weeye cumuumku ficil ma galo, ha ficil la sameeyey ma galo. Kasoo qaad nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jamciyey bayna salaatayni fi safar, laba salaadoodaa nabigu jamciyey, safaruna ku jamciyey. Waa ficil soo maahan? Ficilkaasi caam ma ahan oo ma gelayo safarkii dheeraa iyo kii gaabna. Safarkii dheeraa bisuu khaas ku yahy. Marka ficilkaas nabiga, falaa tasixu dacwa alcumuumi fi hada aljamci fainahu laa yacumu safara tawiil waayahay, wahuwa maa yabluqu marxalatayn walqasiir wahuwa maa duunahumaa. Wuxuu ku dhacaya hal miduu ku dhacaya waayahay. Waxaa la mid ah wamaa jaraa majraahu, ficilka wixii booskiisa dhaco, sidii kalqadaa'i xugumkii oo kale wey, xugumkii oo kale weeye, oo nabiga xugumkiisii qadaahu sala allahu calayhi wasalam bishufcati liljaar, markii uu nabigu u xugmiyey, shufcada xugmiyo uu dariska u xukmiyey, waxa weeye kaasi caam maahan, qadahaasi xukumkaasi caam maahana laleeyahay. Maxaa yeele waxaa lafdigaasi kula jaar keeni maayo oo jaarkii shariiga ahaa inuu yahay ayaa dhici karta. Waayo likhusuusiyati lixtimaali khusuusiyatin fi dalika aljaar ay laa tuujadu fi gayrihi ka kownihi shariikan lilbaaci wey. Markaas wuxuu yihi uma markaa bacdeed ubtilad alcumuumu cumuumkii ubtilad waa la buriya dacwaahu la sheegashadiisa fi lficli ficilka dhexdiisa lagu sheegto in leera ficilka cumuum gala waa la buriyey, bal iskaba dhaafe wamaa kiina waa in lagu sheegtaa la buriyey cumuum jaraa dureersada majraahu ficilka booskiisa oo kal qadaa'i waaba xugumkii, sida xugumkii oo kale waayahay. Waatuu soo lahaa waraqaadkii walcumuumu min sifaati nutqi walaa yajuuzu dacwa alcumuumi fi gayrihi min alficli wamaa yajri majraah. Hadda caamkii intaasaan ku dhamayna, khaaskaan gelaynaa, baabulkhaasi, khaaski wax leeraha ayaan gelaynaa. Caam maxaan soo niri? Waxaduhu lafdun yacumu akhara min waaxidin min gayri ma xasrin yuraa. Hadda caam muxuu yahay? Walkhaasu khaaskii lafdun waa dhawaq, kelimo weeye, lafdigaasoo laa yacumu aan kala aan camiimeyn akhara wax ka badan min waaxidin waaxid ka badan aan camiimeyn, aw cama ama waaba camiimaye waayahay, laakiin jaraa waa dureersaday maca xasrin koobid micigeed. Jaraadaas waa takmilat lbeyt oo lafdiga khaaska la yidhaahdaahi caamkuu qaabilaya. Waxa weeye marka waxa weye maa laa yatanaawalu shay-ayni fasaacidan min gayri xasrin, waxa aan laba shay iyo ka badan keenayn, waaxid ka badan macaamimayo ama ka badan waaba keenaya, laakiin xasrigu ku keenaya. Oo markii aan isticmaalna alfaadii cadadka oo kale, halaathatu rijaalin, arbacatu rijaalin, cashara, kuwaas waa xasri wey. Xabad ka badan hadday keena xasri ku keena. Walcaamu caam walkhaasu khaaski lafdun waa lafdi, lafdigaasoo laa yacumu aan camiimayn oo laa yatanaawalu aan keenayn waayahay akhara wax ka badan aan keenayn min waaxidin hal waaxid aan keenayn ka badan, min waaxidin ka badan dafcatan waaxidatan hal marka aan ku keenayn, aw amase cama waa camiimay oo lafdigaasi khaas maahan, lafdigaasi waa xabuu camiimay, waaxid ka badan oo camiimay, laakiin jara waa uu dureersaday maca xasrin koobid micigeed oo waa kooban yah, yani alfaadii cadadka oo kalea isticmaalnay, cashara iyo casharatu rijaal, arbacatu rijaal, alfaadaasi waaxid ka badanay keenta, laakiin waa wax xasriga, waa koobanta, maca xasrin koobid lama rabo. Marka khaaskii waa ka hadalna. Hadda waxaan ka hadlayna waxaa la yidhaha takhsiis. Takhsiisku waxa weeye wixii caamka ahaa oo lasoo khasiso, caamkii oo lasoo khasiso laga dhigo wax gaara oo la sooco, lafdi keenaya wax badan aa la khasisaya. Walqasdu bitakhsiisi xaythumaa xasal tamyiizu bacdi jumlatin fiiha dakal.
Walqasdu ujeedka bitakhsiisi khasisida looga jeedaahi xaythumaa xasala meel kasta uu soo xasilaba tamyiizu bacdi jumlatin jumlo qeyb ka mida oo la sooca weeye. Waayahay, idaa dakhala jumladaasoo takhsiisku uu galay, dakhala uu galay fiiha jumlada dhexdeeda, jumlada takhsiisku galay in qeyb ka mida la khasiso bil ikhraaji ka saarid lagu khasiso weeye. Oo macnaha waxaa tusaalan soo qaadanayna waxa weeye jaaa alqowmu dadkiyaa yimid aan iri, jaaa alqowmu dadkiyaa yimid. Soo dadkii o dhan, qoladii o dhan inay yimaadeena meeshaas ka fahmayna. Markaas waxaa tiri ilaa zaydan, Zayd maahan. Maxaa ka soo khasistay? Zayda ka soo reebtay. Marka waxa watakhsiisu khasisidu tamyiizu waxau yihi walqasdu ujeedka, walqasdu ujeedka wuxuu yiri bitakhsiisi khasisida looga jeedaahi xaythumaa xasala meel kasta oo xasala takhsiisu, takhsiisku meel kastoo soo xasilaba waxaa looga jeeda tamyiizu bacdi jumlatin jumladii qeyb ka mida oo la sooco, yani ikhraajuha weye in la sooco jumladaasoo dakhala takhsiiska uu galay fiiha jumlada dhexdeeda. Qaama alqawmu, war dadkaa yimid, ilaa zaydan oo kaas qayb ka midan soo khasisna. Marka qayb ku jiri laheyd waayahay, ama bacdigaasoo dakhala galay fiiha jumlada dheh, bacdigaasoo dakhala galay fiiha jumlada dhexdeeda dheh, idaa dakhala ha oo bacdi galay jumlada dhexdeeda ayaa oo marka hore ilaa zaydan intaana dhihin qaamal qowmu qoomkia istaaga markaan raa ama jaa alqowmiya yimid, macaa Zayd wuu ku jiraa, laakiin waa ka soo saarno bacdigaasoo dakhala galay fiiha jumlada dhexdeeda galay, waa soo socon waa kaas. Marka bil ikhraaji a lagu soocay, lagu soo soocaya ka saarid laga soo saaro. Wamaa bihi takhsiisu ima mutasil kamaa sayaati aanifan aw munfasil. Halkan wuxuu noo sheegayaa waxyaalaha mukhasisaadka ah ee jumlada khasisa laba u qaybsamaan: mukhasisaat oo mutasila ah iyo kuwa munfasila ah. Mutasilka kuwa ahoo la xiriiraahi waxay noqon doonaan shardigii iyo istithnihii iyo maaragtay almuqayad bisifa. Kuwa munfasilka ahina waa arki doonaaho, waa kitaabka qur-aanka, qur-aan lagu khasisa iyo xadiid xadiid lagu khasisa iyo qur-aan xadiid lagu khasisa iyo xadiid qur-aan lagu khasisa utegi doonaa munfasilka. Marka kuwa mutasilka ah hadda geli doonana, wamaakii atakhsiisu takhsiiskii uu ku sugan yahay bihi asaga imaa mutasilun mid la xiriirsada inuu yahay kamaa sayatii sida imaan doonta aanifan mar dhow, aw munfasilun mid soocan inuu yahay weeye. Wamaa kii atakhsiisu takhsiiskii bihi asaga uu ku sugan yahay, yani wamaa kii yaxsul uu kusoo xasilaya atakhsiisu takhsiisku bihi asaga, waxa takhsiis ku soo xasilaahi waa yahay imaa mutasilun mid la xiriira inuu yahay oo la xiriira shayga uu khasisayo. Takhsiisku waa gaar yeelid, kamaa sayatii sida imaan doonta oo caamka laga soo soocaya lasoo yareeya wey, kamaa sayatii aanifan goorow sida imaan doonta, aw munfasilun mid soocmaya inuu yahay waa yahay. Oo mustaqilku waa ma mutasilku waa maa laa yastaqilu binafsih bal yakunu madkuuran maca alcaami, waa midaan madax banaanay asaga keligiis madax banaanaa kara ee caamka markaas lala sheegayo. Munfasilkuna maa yastaqilu binafsihi walaa yakunu madkuuran maca alcaam, waa mid madax banaan oo caamka aan lala sheegayn, bal yakunu mufrada, mar kasta waa keligiisa la sheegaya. Waa yahay. Haddaba waxaan nidhi waa kee mutasilku? Fashardu wataqyiidu bilwasfi itasal kadaka alistithnaa wagayruha nfasal. Fashardu shardigii, shardi waxaa la yidhaahdo iyo wataqyiidu qaydid bilwasfi tilmaantii lagu qaydo itasala waa xiriirsamay kul madkuurkaas waa mutasil, yani mutasilaani w mutasil. Kadaka adig kaas waxaa lamida alistithnaau istithnihi oo shardiga iyo altaqyiid bilwasfi iyo istithnaha waa mutasil, waa takhsiis mutasila, mukhasis mutasila wey. Wagayruhaa halaathadan keyrkeedna infasala waa soocmay. Wixii saddexdan ka soo harana waa mukhasis munfasila. Waayo wuxuu yidhi fashardu shardigii haye iyo wataqyiidu qaydidii bilwasfi sifa lagu qaydaahi itasala waa xiriirsamay madkuurkaasi oo waa mutasil, mutasil wey.
Kadaaka adiga kaas waxaa lamida alistithnaau, soo reebidii. Ay falmutasilu anwaacun, minha ashardu waltaqyiidu bilwasfi wa mithluhuma alistithnaau. Faculima ana takhsiis almutasil halaathatu anwaac. Ha waaye, waa saddex. Wagayruhaa, saddexdan keyrkeedna, infasala, waa soocmay. Saddexdan wixii ka soo hara waa soocmay. Haya, tusaalayaasha marka mukhasiska mutasilka ah mithaaladiisan soo qaadanaynaa. Haddii uu mathalan ba yahay shardi, waxaa lagu yiri akrim ilfuqahaaa, fuqahada karaameeh. Waa yahay, in jaa-uuk, hadday ku yimaadaan alagu yiri, waa shardi. Ama akrim bani Tamiim, reer Bani Tamiim karaamee, alfuqahaaa, yani taas waa sifadii. Akrim bani Tamiim, reer Bani Tamiim karaame, in jaa-uuk, hadday ku yimaadaan. Reer Bani Tamiim karaame, in jaa-uuk, hadday ku yimaadaan. Shardigaas wey, waa shardiga kaas, waa shardi. Hadday ku yimaadaana la karaameynaya. Soo caamka waxa weeye ayil jaa-iina wey, kuwa yimid waa la khasiso, kuwa yimid karaame bis wey. Reer Bani Tamiim ciddii ohon kuu iman, ree hebel qabiilkaas waxa aan kuu iman ha karaameyn. Marka waa khasisto, maxaa ku khasistay? Inta timida ku khasistay. Waa yahay, waxaa soo haray altakhsiis ama altaqyiid bilwasf. Waa yahay, akrim alculamaaa, culamadii karaamee, culamadii karaamee. Waa yahay, oo kulligooda culamadii alfuqahaaa ee fuqahada ah, kuwa fuqahada wey, kuwa fuqahada karaamee, ama annuxaata, ama yani adigu qolo gooni ha laga dhig. Akrim alfuqahaa, akrim alculamaa, culamadii karaamee. Haye, oo waa kuwa culamadaas, culamadii alfuqahaaa, kuwaasaa loo jeeda hadda, yani kuwaas la sifeey oo lagu sifeey culamadii alfuqahaaa ee fuqahada ah, kuwaas karaamee. Waa yahay, waxaa soo haray istithnihii jaaa alqowmu, dadkiyaa yimid, kulligood maa yimid, saasaa lafdigu keenaa, ilaa Zaydan, Zayd maahane. Jaaa alfuqahaau, waa yahay, ilaa Zaydan, Zayd maahane. Marka waa uu gale, hadduusan geli lahayn lama soo reeben marka hore, laakiin jaa alqowmu ay markaad tiraahd kulligooda ku jira, marka soo reeb ilaa Zaydan. Ha kadaka alistithnaa wey. Markaas marka culamada qayb kale waxay ku daraan gaayadii iyo oo afraada iyo bedelkii, bedel lbacdi min alkuli iyo wakaas. Marka wagayruhaa infasala, saddexdan waxay ka soo hara waa soocmay, waa munfasil. Hayru hadihi thalaatha oo min ashardi waltaqyiidi bilwasfi walistithnaa infasala, wuu soocmay. Hadda marka wuxuu noo sheegayaa istithnaha marka wax la soo reebayo shuruuduu leeyahay. Shuruuddaas waxaa ka mid ah kow, inaadan wixii hore o dhan soo wada reebin. Ya lizaydin calaya 10 dinaar, Zayd 10 dinaar igu leeyahay haddaad tiraahd, ilaa 10 dinaar, 10 kala maahana, ma ansaxayso. Maxaa le 10kii o dhan aa soo reebtay. Marka istithnaha waxa aad soo reebaysa waa inaysan wixii hore o dhan dhammaantood noqon oo istiqraaq aysan samayn. Kow shardi wey taas. Waxaa kaloo shardiya waa inay isla xiriiraan. Ee haddii aad tira lizaydin calaya 10 danaaniir, 10 danaaniir ugu leeyahay haddaad tiraahdid, muddo kabacdi aad tiraahd ilaa khamsatan, ma anfacayso. Waa yahay, waxaa kaloo shardiya in oo uu maqlaayo, inaad ku dhawaaqdid uu maqlaayo qofka kuu dhow. Waxaa kaloo shardiya inaad u qasadid oo niyeysatid intaada ku dhawaaqin. Waa kaas. Marka wuxuu yihi waxadulistithnaa, horta qeexidda istithnaa, waxadulistithnaai, soo reebidda xadkeeda, maakii weeye istithnihii, huwa istithnihii maakii weeye kharaja baxay min alkalaami, maakii kharaja uu ku baxaya weye bihi bisababi, asaga sababkiisa, min alkalaami, hadalka xaggiisana uu kaga baxayo, bacdu maa kii barkiisa baxaya, in daraja gudagalay, fiihi kalaamka dhexdiisa. Istithnaa waxa weeye waa wixii uu hadal la soo Hadal jumlada gudageli lahaa uu ku baxo, oo waxa weeye qaamal qowmu, dadkia istaagay markaad tidhaahdid, qof kasta istaagay wey. Ilaa zaydan markaad tidhaahdid, zaydkaasi haddaadan dhihi lahayn ilaa zaydan, horu ku jiri lahaa. Marka waa alistithnaau alikhraaju min mutacadidin walow maxsuuran biilaa aw ixdaa akhawaatiha maa lowlaahu ladakhala fi lkalaami almukhraji minhu. Waa yahay. Marka wuxuu yihi alistithnaau soo reebidii, waxadul istithnaai soo reebidda xadkeeda, maakii weeye kharaja uu ku baxayo bihi istithnaha uu ku baxayo min alkalaami hadalka xaggiisana uu uga baxayo, bacdu maa shay barkiis ayaa baxaya in daraja gudagalay fiihi kalaamka dhexdiisa gudagalay. Wax hadal kalaamka gudagalay oo haddii aada soo reebi lahayn ku jiri lahaa oo maaragtay lasoo reebo wey. Oo markaa tira qaama alqawmu ilaa zaydan, zaydkaasi dadka istaagu ku jiri lahaa haddaadan ilaa zaydan la imaan lahayn. Ko wa sharduhu istithnaha shardigiisu anlaa yuraa inaan la arkin wey munfasilan xaaliyo kii soocmaya, ama anlaa yuraa inaan lagu ogan munfasilan mid soocma inuu yahay. Waa inaysa kala soocminoo aada isla xiriirisa, laakiin haddaa waqti ka bacdi aada soo reebtid ma anfacayso. Waayahay, walam yakun waana inuusa ahayn mustaqriqan mid maashaynaya limaa khalaa wixii soo tegay, limaa madaa wixii soo tegay, oo hadalkii hor dhan waa inuusa maashayn. Haddaa tiraa lizaydin calaya casharatu danaaniira, hebel 10 danaaniiru igu leeyahay, ilaa casharatu danaaniira haddaad tirahdid, 10kii o dhanna soo wada reebtay, ma anfacayso. Waa inaa wax soo reebtaa waxna ka tagtaa. Walam yakun uusan ahayn mustaqriqan mid maashaynaya oo kala gaaraya oo camimaya limaa khalaa wixii soo tegay, ay limaa madaa qabla almustathnaa, waxa aad soo reebtay ka hor wixii soo tagay waa inuusan kala gaarin oo kulli la soo tegin. Wanutqu dhawaaqna waa shardi maca ismaaci man qof la maqashiintiisa lala qabo biqurbihi ruuxa naadiqa u dhow agtiisa ku sugan, biqurbihi naadiqa agtiisa ku sugan. Oo waxa weye qofkaani marka uu waxa ku dhawaaqo waa inuu wixii ku dhawaaqaho qofka u dhow uu maqli karaa, ee qalbiga kaliya haddii uu ka soo reebo ma anfacayso. Waayahay, wanutqu maca ismaaci man biqurbihi, ay shardu sixati dacwa alistithnaai altalafudu bihi maca ismaaci man biqurbihi. Waa in dadku qofku u dhow ku maqli karaa, laakiin qalbigan ka ir ma jirto. Wanutqu ku dhawaaqid weeye maca ismaaci man dad la maqashiintood lala qabo biqurbihi qofka naadiqa agtiisa ku sugan. Wa qasduhu iyo istithnihii oo loo qasda weeye, min qabli nudqihi ruuxu intuusan ku dhawaaqin ka horna uu u qasdo bihi istithnaha uusan ku dhawaaqin. Oo marka waa inuu niyeystaa, yani intuusan ku dhawaaqin waa inuu niyeystaa. Hadduusan niyeysana iska soo reebo ma anfacayso. Waa inuu niyeystaa inuu soo reebo intuusan ku dhawaaqin. Falow lam yanwi listithnaaa ilaa bacda faraaqi lmustathnaa minhu lam yasixa. Kaas qasab maaha niyadu inay bilowga joogto. Wuxuu yihi waqasduhu ruuxiyo ku dhawaaqa u qasda weeye oo niyeysta soo reebidda niyeysta, yani alistithnaa uu niyeystay min qabli nudqihi ruuxu intuusan ku dhawaaqin ka hor uu niyeystaa oo u qasdaa bihi bilistithnaai istithnaha intuusan ku dhawaaqin ka hor waa inuu qasdaa. Meeshan wuxuu noo sheegayaa istithnaha shay ku jinsiyana waa laga soo reebaa, waxaan ku jinsi ahayn oo ku nooc ahayn oo laga soo reeba. Mathalan ba markaad tiraa qaamal qowmu dadkiya istaageen, haye kulligood miya istaageen? Ilaa zaydan zayd maahane, wax isku nuuc ahaad ka soo reebto waa okay, oo zayd dadku ka mid yahi. Laakiin haddaad tiraa ilaa ximaaran dameer maahane, waxa weeye dameerku macnaha ku nooc maahan, waa ka duwan yahay. Ku nooc maahana waa ka duwan yahay, ku jinsi maahan. Marka wuxuu yihi wal aslu sida asalkaa ana mustathnaahu, wal aslu sida asalkaa fiihi fi listithnaai istithnaha dhexdiisa ku asalkaahi ana mustathnaahu kiisa lasoo reebayahay min jinsihi jinsigiisu ka ahaaday. Wajaaza banaa, waxaana banaan min siwaahu wixii kasoo hara in laga soo reebana waa bannaan tahay. Kaas Wuxuu yidhi wal aslu, sida asalka ah, fiihi fi listithnaai ama fi lmustathnaa, waxa lasoo reebayo ku asalka ah, sida asalka ku ahay waxa weeye ana mustathnaahu, kiisa lasoo reebayaahi, waxa kan lasoo reebaya waxa weeye min jinsi min jinsihi, ay min jinsi lmustathnaa minhu, kan wax laga soo reebayo jinsigiisa inuu yahay weeye, min jinsiga uu ka aadan jinsi lmustathnaa minhu. Oo qaama alqawmu ilaa zaydan kala wey waa yahay. Wajaaza, waxaana banaan, wajaaza alistithnaau, soo reebid ayaa banaan, min siwaahu, siwaa jinsihi, jinsigiisa wixii ka soo harana laga soo reebo, ay min gayrihi, wax kalaa laga soo reebi karaa. Oo qaama alqowmu, dadka istaagaa tiri, ilaa ximaaran, oo ximaarku marka kama mid ahan dadki jinsigooda, waa nooc ka duwan wey. Marka istithna munqatica la yidhaha, kii horena waxaa la yidhaha istithna mutasila, kana waa munqatic, oo wuxuu ku gelayaa biariiqi almafhuum, waa la fahmaya. Wain lam yakun daakhilan fi lmustathnaa minhu biariiqi nutqi, lakinahu daakhilu fiihi biariiqi lmafhuum, fayataxaqaqu ikhraaju alxamiiri min naxwi jaءa alqowmu ila alxamiira, liannahu yufhamu curfan majii'u ma yatacalaqu bilqowmi ayضa, fakaأnahu qiila jaءa alqowmu wa jaءa ma yatacalaqu bihim ayضa ila alxamiir. Wakaas saasoo kale wey. Markaas marka min jinsihi in laga soo reebo iyo min gayri jinsihi in laga soo reebo labadaba waa bannaan tahay. Waa kaas wey, waa ogaana markaas. Waaya, wajaaza an yuqadama almustathnaa. Meeshan wuxuu noo sheegaya masale kale. Mustathnaha iyo mustathnaa minhugu mar kasta waxa horreeya mustathnaa minhuga a horeeya, laakiin waxaa banaan in oo mustathna horeeya. Oo mathalan marka hore waxaan dhahaynaa jaaa alqowmu, dadkiyaa yimid. Alqowmu waa mustathnaa minhu, ilaa zaydan, zayd maahana. Marka zayd waa mustathnihi. Marka mar kasta waxaa horreeya mustathnaha, mustathnaa minhuga horreeya. Bilcagsiya banaano oo maanta in la hormariyo mustathnaa, in la hormariyo banaanta, oo la yidhaha jaaa waxaa yimid ilaa zaydan, zayd maahane, alqowmu, waa banaanta. Markaasu wuxuu yihi wajaaza, waxaa banaan, an yuqadama almustathnaa, kan lasoo reebaya in la hormariyo ayaa banaan, cala almustathnaa minhu, kan laga soo reebaya laga hormariyo, oo la yidhaha jaaa waxaa yimid ilaa zaydan alqawmu, dadkaa yimid, ha, ilaa zaydan oo mustathnihiya la hormariyey. Wa kaas wuxuu yihi marka waa kaas wuxuu soo yiri, wuxuu yihi wajaaza, waxaa banaan, an yuqadama, in la hormariyo, almustathnaa, mustathnaa in la hormariya banaan. Marka waxaan soo niri mukhasisaadka mutasilkaahi waa shardi iyo altaqyiid bilwasfi iyo istithna. Istithnihin soo faahfaahin. Shardiga waa kan meesha, macnaha ma wuxuu noo sheegayaa sida ay u bannaan tahay mustathnaha keligiis inuu hormaro oo ka hormaro mustathnaa minhuga, sidoo kale shardiga laftigiisu waa ka hormari karaa waxa loo shardinayo. Marka wajaaza, waxaa banaan u yihi, an yuqadama almustathnaa, mustathnihi in la hormariyo, cala almustathnaa minhu laga hormariyo. Washardu, shardigiina waa la hormari karaa aydan laabanaye, liduhuuri lmacnaa, macnihii muuqday darteed loo hormariyo. Oo shardigana waa la hormari karaa, shardiga laftigiisa waa la hormari karaa. Oo waxa weeye waxaan soo niri awal akrim bani Tamiim, reer Bani Tamiim waa yahay karaamee, in jaa-uuka, hadday kuu yimaadaan. Marka shardiga waa dambeeya, hadday kuu yimaadaan karaamee. Ha, shardiga dambe oo in jaa-uka waa la hormari kara. Waxaad dhihi kartaa in jaaaka banuu tamiimin, reer Bani Tamiim hadday kuu yimaadaan, haye, fa akrimhum, karaame. Marka shardiga ina hormarida waa banaanta. In jaaaka, marka wuxuu yihi washardu, shardigiina waa la hormariya aydan, waa banaanta in la hormariyo, liduhuuri lmacnaa, macnihii oo muuqday darteedna loo hormari karaa. Haddii macnuhuba uu iska muuqdo, waadixay tahay, waa la hormari karaa. Akrim waxa weye in jaaaka, hadday kuu yimaadaan, banuu tamiimin, reer Banu Tamiim hadday kuu yimaadaan, waayahay, fa akrimhum, karaameeh. Kaas waa ka tagnay. Meeshan wuxuu noo sheegayaa oo uu soo dhexgeliyay meeshan Uusana baab gooniya u sheegin almutlaq walmuqayad. Ha, shayga oo alfaada oo mutlaqa ah, wixii mutlaqa ahaa iyo muqayadka baabka leeraha uga hadlaya. Markaan haddii shay mutlaqa uu yimaado, waa la qaydaya, waxaan lagu qaydayaa kan muqayadka ah. Tusaale waxa weeye, Qur-aanku markii uu dilka ka waramay, qofkii qof dila waxaa la yidhi waa inuu xoreeyo, fa taxriiru raqaba, addoon inuu xoreeyo waajib ku ah. Wamaa kaana limuminin an yaqtula muminan ilaa khata, ayaddaas marki laga soo hadlayay addoon inuu xoreeya waajib ku ah. Marka addoontaas lama sheegin inay muumino tahay iyo in kale. Maya, addoonta halkaas waxaa la sheegay inay muumino taha la sheegay, waa muqayad, addoon muuminadaha la yidhi. Laakiin marka la joogay kafaarada dhihaarka, oo ninku hadduu xaaskiisa yihahdo "Anti calaya ka dahri ummi", suurat lmujaadala, addoon kaliyaha la sheegay inuu xoreeyo. Dhaartii oo kale addoon kaliyaha la sheegay inuu xoreeyo, iimaan looma sheegin. Marka addoonta oo dhaarta, qofka hadduu dhaarta addoonta uu xoreynayay mutlaqay ahayd, addoon kaliyaha la yiri. Dhihaarka markii la joogo addoonta la sheegay mutlaqa ahayd, iimaan looma sheegin, waa mutlaq. Laakiin midda muqayadka ah oo markii dilka la joogay lagu qayda muumina inay tahay addoonta la xoreynayo aa lagu xambaaraya. Markaasa addoon kastoo la xoreynayo laleeyahay muumina waa inay tahay. Taasuu noo sheegaa. Wayuxmalu waa la xambaaraa almutlaqu shayga la idlaaqay mahmaa wujida, si kastoo loo helaba, cala aladii kii ayaa lagu xambaaraa quyida la qayday bilwasfi, wasfi lagu qayday oo minhu madkuurkaas ka mid a. Minhudan waa takmilat lbeyd le sheekh. Wayuxmalu waa la xambaaraa almutlaqu kii la idlaaqay mahmaa wujida, si kastoo loo helaba, waaba addoontii ku jirtay kafaaratu dhihaar iyo kafaaratu aymaan. Biladi cala aladii kii ayaa lagu xambaaraa quyida la qayday bilwasfi, sifa lagu qaydo, sifada iimaanka oo kale lagu qayday, tilmaan lagu qayday oo minhu madkuurkaas ka mid ah. Minhudaas waa takmilat lbeyt. Waayahay, waa ka mithaalkaasoo kuu sheegay. Fa mutlaqu taxriiri, xoreynta keedii la idlaaqay, fil aymaani, dhaaryaalkii lagu idlaaqay, oo laa yu'aakhidukum llahu bilagwi fi aymaanikum, aayaddaas marka la wado addoon la xoreeya la yiri. Muqayadun waa la qayday. Kaas idlaaq ahoo addoon kaliya la yiri waa la qayday. Fi lqatli, dilka dhexdiisa ayaa lagu qayday. Biliimaani, iimaanyaala lagu qayday, iimaano oo markii waxa weeye la joogay aayadda wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, meeshaas waxaa lagu qayday addoonta ku jirta muumino inay tahay. Marka tan mudlaqa ah oo dhaarta ku jirta lasoo xambaaraya ahoo tan muqayadka ah oo dilka ku jirta lagu xambaaraya, addoon kastoo la xoreynaya marka muuminad inay tahay wey, meel kastoo la joogaba. Fa mutlaqu taxriiri, xoreynta waayahay keedii la idlaaqay, fil aymaani, dhaaryaalka dhexdoodana lagu idlaaqay, ama ha saas dhaaryaalka dhexdoodana lagu xoreeyo ama lagu idlaaqay, muqayadun waa la qaydayaa. Fi lqatli, dilka dhexdiisa lagu qaydayaa. Waayahay, biliimaani, iimaanyaal ayaa lagu qayday oo iimaan inay leedahay dilka dhexdiisa markii aayaddaas dilka laga hadlaya lagu qayday. Wayuxmalu lmutlaqu, fa yuxmalu lmutlaqu, marka kan la idlaaqay waa la xambaaraa oo fi taxriiri, xoreynta dhexdeeda. Mar haddii la xoreynayo kan la idlaaqay waa la qaydaa, cala aladii kii ayaana lagu, fa yuxmalu waa la xambaaraa almutlaqu kan la idlaaqay fi taxriiri, xoreynta dhexdeeda waxaa lagu xambaaraa, cala aladii kii ayaa lagu xambaaraa quyida la qayday aa lagu xambaaraa. Fi takfiiri, kafaara gudka dhexdiisa lagu qayday. Kafaara gudki dilka tan lagu qayday ayaa lagu xambaarayaa. Fa yuxmalu waa la xambaaraa almutlaqu kan la idlaaqay oo macnaha kafaaratu dhihaar iyo kafaaratu laymaana fi taxriiri, xoreynta dhexdeeda. Mar kastoo la xoreynaya waxaa lagu xambaarayaa cala aladii kii dhexdiisa, kii korkiisa lagu xambaaraa quyida la qayday oo ah mathalan bakan dilka kafaaratulqatli ku jiray. Fi takfiiri, kafaara gudida dhexdeeda lagu xambaaraa. Mar kastaba oo la kafaara gudanayaba waxaa la xoreynaya waxaa lagu xambaarayaa midda oo la qayday oo iimaan kale, addoon muumina laleeyahay. Intaas waxaan kusoo dhamaynay mukhasisaadkii mutasilka ah.
Hadda waxaan gelaynaa mukhasisaadkii munfasilka ah oo macnaha kala socna. Mukhasisaadkii munfasilka ah, kuwaas munfasilka ah oo soocan waxa weeye waa kitaab, yacni qur'aan qur'aan lagu khasisay laba aayadood oo kala soocan, ama xadiid xadiid lagu khasisay, ama qur'aan xadiid lagu khasisay, ama xadiid qur'aan lagu khasisay. Huma alkitaaba bilkitaabi khasasuu, wa sunnatan bisunnatin tukhasasuu, wakhasasuu bisunati alkitaaba, wacaksuhu istacmil yakun sawaaba, wadikru bilijmaaci makhsuusun kamaa qad khusa bilqiyaasi kulun minhumaa. Waa u tegi doona afartan shayna kalimahana waa kaasii badan yihi. Marka wuxuu yidhi huma markaa bacdigeed, waa mukhasisaadkii munfasilka. Huma markaa bacdigeed khasasuu, culummadii way khasiseen, alkitaaba, kitaabka qur-aankaha, bilkitaabi, kitaabay ku khasiseen, oo aayad qur-aanaha caama ayaa aayad kale lagu khasisayaa. Ha, waa aayad laba aayadood oo kale aan isku meel ku jirinba. Ka soo qaad walaa tankixu lmushrikaati, ilahay qur-aankiisoo kuma dhihin gabdhihii mushrikaadka ahaa oo aan islaamka ahayn ha guursanina. Aayaddaas marka naag gaalaho dhan guurkeeday diiday, laakiin waa la khasiso walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, yani aayaddaasa lagu soo khasiso gabdhihii ahlu kitaabkaha guurkoodu ay xilun lakum wey, macnaha inay guurkoodu bannaan yihiina looga jeeda aayadda kale. Marka aayaddii hore guurka diideysay caamay ahayd, laakiin waxaa lagu khasisay aayadda dambe oo ahlu kitaabka soo reebtay. Ko waaye marka wuxuu yihi uma markaa bacdeed khasasuu, culammadu waa khasiseen, alkitaaba, kitaabki waa khasiseen, bilkitaabi, kitaab ayay ku khasiseen, wakaas waayahay. Wa sunnatan bisunnatin tukhasasuu wajawazuu, culummadii waxay baneeyeen, waayahay, ama wa sunnatan sunno, macnaha godkaa mooda inuu si fiican, wa sunnatun sunnana tukhasasu waa la khasisaa, bisunnatin sunna lagu khasisaa, ay yani waxa weeye wajawazuu waxay baneeyeen takhsiisa sunnatin sunna in la khasiso, bisunnatin sunna lagu khasiso. Ha, waayahay, oo waxa weeye xadiidkii nebiga xadiid kaloo nebi ayaa lagu khasisayaa, laba xadiid ayaa la isku khasisayaa, oo waxa weeye sunno sunno lagu khasisay. Xadiidkii nabiga Bukhaari Muslim wuxuu leeyahy fi ma saqat isamaau alcushur, wixii roob waraabiyo cushura lagu leeyahay. Ha, xadiidkaas marka waa caamo, wuxuu tusinayaa wax kasta oo roobka beerihii kusoo baxay, ama ha gaareen nisaabkii zakada khamsata awsuqa ha gaareen ama ha ka yaraadeene, in zaka lagu leeyahay. Laakiin waa la khasisaya, xadiid kalea lagu khasisaya. Ho, waxaa lagu khasisaya xadiidkii ahaa laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, wixii 5 wusqi ka yar sake laguma leh, kaasaa lagu khasisaya. Marka wuxuu yihi wasunatan ama wasunatun sunno tukhasasu waa la khasisaa, bisunnatin sunna lagu khasisaa. Ay jawazuu, culamadu waxay baneen takhsiisa sunnati bisunnati, sunnadii in sunno lagu khasiso. Ko wakhasasuu, culamadii way khasiseen, alkitaaba, kitaabkiina, bisunati sunna ay ku khasiseen, oo marka qur-aana la khasisayaa, sunana lagu khasisaya. Alkitaaba aliftaas waa alif itlaaq gabayga u keeno. Tusaale waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn ilaa aakhirih. Aayaddaas Ilaahay awlaadda marka in oo ay dhaxlayaanu ku sheegay awlaaddii. Marka waxaa iskula jira aayaddan haddii la fiirsho kuwa awlaaddii muslimka had iyo awlaaddii gaalada intaba, oo qofka hadduu ka tago awlaad muslim gaal waxay yihiinba inay dhaxlayaan aayaddaas ka muuqata. Laakiin xadiid aayaddaas waa la caam, waa la khasisaya, wax lagu khasisaya xadiidkii Bukhaari Muslim oo ahaa laa yarithu lmuslimu lkaafir wala lkaafiru lmuslim, gaal kuma dhaxlo muslim, muslimkuna gaal ma dhaxlo. Soo awlaadda qofka uu ka tegay qeyb ka mid a hadday yihiin muslimiin qaybna gaala ay yihiin, kuwa muslimka kaliya ayaa dhaxlaya qofka muslimka ahoo dhintay. Ha, waa kaas. Marka waa uma markaa bacdeed khasasu wakhasasuu way khasiseen alkitaaba, kitaabka waa aayaddaas yuusikumullah oo kale, bisunnati, sunnadii nabiga oo xadiidka lagu khasiso, sida laa yarithu lmuslimu lkaafir xadiidka ah. Wa caksuhu, madkuurkaas cagsigiisna istacmil, isticmaal, macnaha wacaksahu istacmil, caksahu amooda si qurxanta, wastacmil isticmaal caksahu, madkuurkaas cagsigiisa, dabagediskiisa, Yakun ahaadee waayahay sawaaban mid toosan, oo waxa weye macnaha khasasu sunnata bilkitaab, sunnadiyaa la khasisayaa, kitaabaa lagu khasisaya, oo xadiidkiyaa caam ah, marka waxaa lagu khasisayaa qur-aankii. Mathalan waxaan soo marnay xadiidkii Bukhaariga Muslimka ah oo ahaa laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Qof adinka idinka mida salaadiisa Allah ma aqbalo haddii weysadu ay ka jabto ilaa uu weysaysto. Laakiin aayadaa lagu khasiso wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisaءa falam tajiduu maaan fatayamamuu. Haddaan biyo la helayn in la booreysto aayaddaa sheegta, lana tukanayo. Ha, marka booreysiga marka xataa yatawada waxa waa haddii biyo la helayo ama aan cudur jirin. Haddii laakiin biyaba lama helayo ama qofka uu xanuunsan yahay, hadduu booreysto marka salaadiisa waa la aqbalaya. Waa caam xadiidku, aayaddaasaa khasistay. Marka kaas waayahay. Wastacmil isticmaal caksahu madkuurkan ama matnigan dabagediskiiso, yani yajuuzu takhsiisu sunnati bilkitaab, sunnada in la khasisaa banaan, kitaabkana oo xadiidka la khasiso, qur-aankana lagu khasiso. Yakun madkuurkaas wuu ahaanayaa sawaaban, sawaab iyo mid toosan. Marka taas waxay ahayd markii qur-aan lagu khasiso qur-aan, ama xadiid xadiid lagu khasiso, ama qur-aan xadiid lagu khasiso, ama xadiid qur-aan lagu khasiso. Waayahay, wuxuu yidhi imaamku: waاdikru bilijmaaci makhsuusun kama qad khusa bilqiyaasi kulu minhuma. Wadikru dikrigii waa qur-aankee, makhsuusun mid la khasisaya wee, bilijmaaci ijmaaca lagu khasisaya. Masaladan Imaamul Cumreedi oo naadimka ihi waa uu siyaadiyey, wuxuuna ka siyaadiyey asalkii oo waraqaadka ahaa, oo waxaan soo marnay hadda kitaab kitaab lagu khasisay, sunno sunno lagu khasisay, kitaab sunno lagu khasisay, sunno kitaab lagu khasisay. Wuxuu leeyahy meeshan kitaabka qur-aankana ijmaac waa lagu khasisaa, Imaamu Cumreediya kordhiyey. Laakiin masaladan sheikha waa lagu haystaaho, waxa weeye ijmaacu sidiisaba daliil uu cuskadaa, daliilkaas oo ijmaacu cuskanaya weeye. Haddii waxa wax khasisayaahe ijmaaca naftigiisu wax ma khasiso. Saa darteeda masaladan lagu haystaa Imaam Alcumreedi. Wadikru qur-aankii makhsuusun waa la khasisaa bilijmaaci, ijmaaca lagu khasisaa uu leeyahay. Waa hadalkaas aadaa la iskugu haystaa, oo waxa weeye ijmaaca mustanadkiisa oo waxa uu cuskanayo daliilka ah ayaa wax khasisaya, ijmaaca laftigiisa wax ma khasisa leera. Kamaa qad khusa sida la khasisay kullun mid kasta oo minhumaa qur-aankii iyo sunnadii ka mid ah bilqiyaasi qiyaaska sida loogu khasisay. Oo waxa weye waxaa dhici karta qur-aankii in qiyaas lagu khasiso. Ilaahay wuxuu yidhi: azaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Ninkii zinaystay iyo gabadhii sinaysatay labadooda mid kastoo ka mid a 100 jeedalaa lagu dhifanaya haddii aysan guur soo marin. Marka gabadhii zaaniyada aheyd 100 jeedalaa lagu dhifanaya haddaysan guur soo marin. Laakiin gabadhu hadday addoon tahay waa laga soo reebo, aayad kalaa khasistay oo leh facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat. Gabdhaha oo addoomaha ah gabdhaha xorka ah wixii xadahoo lagu fuliyey barkoodaa lagu leeyahay oo lagu dhifanaya. Marka gabadhii addoontaadi halkaas ayaa lagu caddeeyey oo waa laga soo reebay zaaniyadii. Laakiin ninkii addoonka ahaa ee zinada ku dhacay asaga lama sheegin. Sidaa darteed ninkaas waxaa looga qiyaas qaatay gabadhii addoonta aheedoo waa laga soo khasisayaa zaanigii. Ninkii zaaniga ahaa ee xorkaa markii 100 jeeda lagu dhifto, ninkii addoonka ahaana waxaa lagu dhifanayaa 50, annagoo uga qiyaas qaadanayna addoontii. Saasaa lale. Marka qad khusa alkitaabu bilqiyaasi waa saas. Sunnadiina waa lagu khasisaa qiyaas, oo waxa weeye xadiidkii wuxuu ahaa layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Qofkii helayey meermeerintiisu waa dulmi oo banaynaya sharafkiisa iyo ciqaabkiisa. Macnaha qofaad dayn ku leedahay, qofka aad daynta ku laheed Haddii uu dayntii ku sii waayo, iska kaa daba wareejiyo, waxaa ku qofka daynta leh u banaan, maadaama qofka uu Waajid yaho heli karo, qofkii daynta ku laheed oo heli karay, markuu iskaga kaa daa wareejiyo, inaad ku hadasho wax ka sheegtid iyo in la ciqaabo labadaba xaqa u yeelanaysaa, oo ciqaabkiisana xaqa u yeelanaysaa, inaad wax hadalla adag ku tiraadidna xaqa u yeelanaysaa qofkii waajidkaha wax heli kara wey. Halkaas waxaa laga soo reebo lagu khasisaya hadalkaas waalidkaa laga soo reebaya, oo hadduu yahay waalidka oo wax haysta, waxa kula mucaamalooda ee aad dayn ku yeelatid waalidkaagii, uuna ku meermeeriya waalidkii, inaad cirdigiisa wax ka sheegtid iyo cuquubadiisa midna kuma banaana. Oo waxaa qiyaasa lagu khasiso waalidka. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Falaa taqul lahumaa uf", ha dhihin waalidkaaga uf, ha ku dhihin labada waalid uf ha ku dhihin. Marka waxaa looga qiyaas qaadanaya hadaladii kaloo xuxumaa oo xataa markii aad daynta ku leedahay. Marka qiyaaskaas aa lagu khasisaya oo layul waajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatahu marka laleeyahay, waalidkii kuma jiro, oo qiyaaskaasa lagu soo khasisay sunnada. Waa kaas. Marka waayahay, baabu lmujmali walmubayani, wallahu aclam waxkam.